Munaasabadan ayaa ahayd mid si weyn loo soo agaasimay, islamarkaana ay kasoo qayb galeen boqolaal ruux oo ku nool Jowhar iyo deegaanada hoos yimaada, taasoo ujeedkeedu ahaa 37 guuradii kasoo wareegatay markii la caanshubay Suldaan Axmed Rashiid Sheekh Shuceeb. Waxaana inta munaasabadu ay socotay lasoo bandhigay ciyaaraha dhaqanka magaalada Jowhar. Ugu horeyna munaasabadda waxaa ka hadlay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka.
Suldaan Axmed Rashiid Sheekh Shuceeb, horta Soomaalida waxaa ka maqan wax haddaa la sameynaa mase wax haddaa la sheegaayo in waxa la isweydiiyo, horta su-aal la isweydiiyo, war weerar la sameeyo. Laakiin haddii la yidhaahdo waa la iska hadla, haddaa la yidhaahdo wax oo socona mase shaqaynayo ma aha. Horta suldaan ma dhaco, waa la iska dhaxlaa Soomaaliya weynta dhan. Suldaankiinii ood maanta sanad guuridiisii kasoo qayb gasheen, 100% waa mahadsantihiin.
Suldaan Axmed Sheekh Shuceyb waxtarkiisa wax la soo koobi kara ma aha. Waxaa soo koobay ee Xaysaal Xafuleel. Marka waxaan rabaa, Shiidlo waxay leedahay hal suldaan.
Unug waxaan u taagannahay maamulka inaan hogaamino ama isna hogaamiyo hal far isnoo ahaado. Unug waxaan u taaganahay dhalinyarta oo Shiidlo. Unug waxaan u taagannahay Soomaaliya oo dhan.
Xildhibaan Ibraahim Muuse Mahad oo ka mid ah baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa hadalkan munaasabadda ka jeediyey.
Wuxuu haddana uu ka qayb qaatay 2012-dii ergadii dib u heshiisiinta lagu soo sameeyey in la dhiso dawlad ku meel gaar ah. Guul weyn ayuu ka gaaray. Wuxuu haddana abaabul u galay in uu mideeyo si cadaalad ah dowlad goboleedka Hirshabeelle, Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe inuu isku keeno.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka degmada Mahadaay, Saalax Fulaal Xaaji, ayaa soo koobay taariikhda Suldaan Axmed Rashiid Sheekh Shuceeb.
Sanadka markuu ahay waxaa loo caleema saaray 15-kii bishii Maajo 1943. Waxaa loo caleema saaray suldaanka beelaha saldanada lixda Shiido, iyadoo shirkaasne gobolka Shabeellaha Dhexe, degmada Mahadeey, ma aragtay, goobta oo dalxiiska oo loo yaqaano ayaa lagu qabtay, uuna ka soo qaybgalay oo qaybsanihii Qaramada Midoobay James, maaragtay, How oo ka soo Generaal How oo ka soo qaybgalay iyo beesha caalamka guud ahaan.
Suldaan Axmed Rashiid Sheekh Shuceeb ayaa munaasabadan oo ka mid ah salaadiinta gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa gabagabadii munaasabadda soo xiray.
Waxaa kalo oon maanta halkaan ku soo dhaweehinay Nabad iyo Nolol inuu Ilaahay kor ka dhigo, cadow ay leedahayna Ilaahay aa qabto. Maxaa yeelay de kulli xasbi bimaalidihim fariixuuna waaye. Annaga gobolka Shabeellaha Dhexe haddii nahay, waxaan nahay Nabad iyo Nolol. Nabad iyo Nolol ina guulaysatane Ilaahay aan ka baryaynay sanad guuradaan sanad guureedane. Marka nabad iyo nolol in loo duceeyo kaligeed ma ahe. Nabad iyo nolol xaqa oo gobollada ku maqan, haddii dalacsiin tahay, haddii wax walba tahay, haddii dhisma tahay, Nabad iyo Nolol haddaan u ducayno oo Ilaahay ducadii uu aqbalane, waxaan ku sugaynay ballan ina naga qaado. Dadkii aa dalacsiin u baahan, dadkii aa u baahan Nabad iyo Nolol guul Alla siiyo. Marka Ilaahay waxaan ka rajeehaynay nabad iyo nolol kor, nabad iyo nolol kor, madaxweynaha Hirshabeelle kor, ase iyo xukuumadiisa iyo baarlamaankiisa iyo guddoomihiisa baarlamaan iyo xukuumadda Hirshabeelle kor Alla ka dhigo oo madaxweynaha uu koraya.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar, Wadani TV-ga Hirshabelle, magaalada Jowhar.